Madow, xaaladdu way degan tahay saaka sida iminkadan aan la xidhiidhay deegaanada Dhumay iyo jiidaasi miyiga ah ee hawdka ee lagu dagaalamay labadii maalmood ee ugu dambeeyey, labada beelood ay dadka badan ay iskaga dileen. Baaqyo fara badan ayaa culimada iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedka iyo madax kale oo Somaliland markii ay ujeediyeen, hadda waxaad moodaa in aanay wax dambe oo dagaal oo abaabulhi aanay jirin ilaa iyo laga soo bilaabo shalayto barqadii oo uu dagaalku uu istaagay. Dabadeetana imaka meeluhu way degan yihiin. Magaalada Laascaanood oo aan la xidhiidhin waxaa lai sheegay in culimada iyo dad kale oo fara badan ay sabaabulayaan oo si markaasi ay u dhex tagaan oo ay u waaniyaan oo aan mar dambe dagaal dambe aan u dhicin. Culimo kale oo fara badan oo ilaa Boram oo kale imika waxaa igala hadlayay Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar oo ku baaqay, siduu hadalka udhigay, in caqliga saliimkii uu shaqeeyo oo Ilaahay ay ka baqaan, oo labada beelood ugu baaqay in ay joojiyaan dirirta, isagoo sheegay in ay deegaanadaas yihiin deegaanadii halgan ka bilaabmay 100 sano ka hore Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo halganka diiniga ay hogaaminaya, lakiin imaka in iyagu isku jeestaan ma aha. Marka dadaaladii nabadda iyo baaqyadii nabadda iyo sidii loo waanin lahaa iyo sidii loo joojin lahaa meel walba way ka socdaan, gaar ahaan masaajidada.